Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibaya. Haddii aad rabto inaad qaadato national ID cardka Etoobiya, muuqaalkan waxaan ku wada tusi doonaa min bilow ilaa min dhammaad waxa ay tahay ee lagaaga baahan yahay, nidaamka wadda ee aad raacayso ilaa halka ugu dambeysa oo stepta u dambeysa oo aad kaarka gacanta kaga dhigayso. Muuqaalkan gudihiisa ayaad ku baran doontaa processka loo maro, sida loo dalbado, waxaa lagaaga baahan yahay, nidaamka ay marto iyo sidoo kale kaarhka sida aad gacanta ugu dhigayso. Mase tahay, saaxiibayaal, booqashadii koowaad eed nagu soo booqatay? Fadlan kanaalka kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalada ku jirana like garee ee si xisaabaadka ah YouTube-ka ee algorithmka nooga caawiyo inaanu meel fogaano. Waa hagaag, saaxiibayaal. Ugu horeyn, si aad national ID-ga Etoobiya aad u doonato, tallaabada koowaad ee aad qaadaysaay waxa weeye in aad mustawaqe haysato. Mustawaqaha waa in aad haysato. Maxaa dhacaya haddaanad mustawaqa haysan? Maxaase u xal ah dadka iyaguna aan mustawaqaha haysan? Waxa weeye, qofka aan mustawaqa haysan een hore u lahayn, isaga waxa looga baahan yahay qof hore u qaatay national ID-ga Etoobiya inuu damiin ka noqon karo oo uu kaarka ku heli karo. Laakiin marka koowaad waxaan idiin sheegayaa qofka mustawaqaha Etoobiya haysta sida uu kaarka ku helayo. Saaxiibayaal, waxa uu la imanayaa tallaabada koowaad xarumaha Ethiopian Telecom ama Safari ayaa waxa uu imanaya ula imanaya mustawaqihiisii. Mustawaqaha marka uu la yimaado, waa tallaabada koowaade, waxa uu furanayaa, haddii uuna lahayn SIM card Ethiopian, waxa uu furanayaa tallaabada labaad oo ah in uu furto SIM card Ethiopian, ama Safariga uu ka furto ama Ethiopian Telecom uu ka furto. Marka tallaabada saddexaad ee loo baahan yahay waxa weeyaan, marka uu SIM cardkaasi soo furto, in uu isla xarunta gudaheega uu waraaq ka goosto. Waraaqdu waa mid sidan u eg, saaxiibayaal. Waraaqdu waa tan weeyaan. Waraaqdaas ayuu yaa meesha laga sinayaa. Waraaqdan waxaa markaa lagaga buuxin doonaa magaciisa, sida mustawaqahu u qoran, telephone numberkiisa, xogtaasaa lagu qorayaa. Haddaba waraaqdan marka loo dhamaysto ee magaca ugu qoran mustawaqaha iyo xogta lagu qoro, waa waraaqdan hadda aan idin tusayo weeyaane. Waraaqda marka loogu dhamaystiro ayaa waxaa laga dhigayaa indhaha iyo faraha ayaa laga dhigayaa. Indhaha iyo faraha marka laga dhigo, waxaa sidaa ugu soo dhammaanayaa in uu kaadhkii national ID Etoobiya ku dalbaday. Waxaa xigaya markaa, saaxiibayaal, tallaabada xigaysa waxay noqonaysaa in uu sugo koodh usoo dhaco 24 sac gudahood. Hadduu koodhkaasi kuusoo dhici waayo, waxa uu samaynayaa inuu garaaco lambarka gaaban ee ahaa, nambarkan waa nambarkaas weeyaan, waa 9779. Nambarkan ayuu garaacayaa. Nambarkan marka uu garaaco, waxa uu taaban doonaa ta koowaad oo ah resend message. Koodhka markaa usoo dhacay ayaa waxa weeyaan wuxuu ula tegayaa xaruntii uu kaarhka ka dalbaday ayuu ula tegayaa. Saaxiibayaal, markuu xaruntaa geeyo, nambarkan waxaa loogu diiwaangelinayaa websiteka dowladda ayaa waxaa looga diiwaangelinayaa xogtiisii, isla koodhkana la gelinayaa. Processka aduu marka loo dhammaystiro waxa weeyaan 2 ilaa 3 cisho kadib, alla ugu badnaan 5 maalin kadib, kaarhka ayuu doonanaya. Kaarhka uu doonanayaa iyaduna waa mid sidan. Kaarhku, saaxiibayaal, sidan uu eegyahay, qofka magaciisa ku qornaanaya iyo xogtiisa. Tallaabada kale, saaxiibayaal, waxa weeye qofka aan national ID cardka Etoobiya raba laakiin aan mustawaqa haysan, maxaa u xala? Waxa uu sameynayaa, saaxiibayaal, oo ta koowaada inuu qof qaatay national ID-ga Etoobiya oo hore u qaatay inuu damiin ka noqdo. Qofkaasi ayaa xarunta keenaya. Waxa ugu horeeya qofka loo furaya waa sida isla wadadii hore oo kale in kaar loo furo. Kaarka marka loo furayo, waxaa damiin ka ahaanaya, horeyna aan idinku sheegay, qofka national ID cardka Etoobiya sita. Sidoo kale haddana inuu waraaqdii qaato, waxaa halkaasina damiinka lagu qorayaa qofkii national ID cardka Etoobiya hore u qaatay. Waxaa ta saddexaad ay noqonaysaa inuu indhaha iyo faraha haddaba dhigo. Sidan ayuu isagu haddaba ku helayaa national ID cardka Etoobiya isagoo aan wax mustawaqa ah markii hore gacanta ku haysan. Taasi waa halka muuqaalka. Haddaba waxaan kusoo gebagabeynayaa: cilada ayaa dhacay, magac ayaa lagaa qalday, ama waxaa dhacdayba intii diiwaangelintu socotay in magacii lagaa qaldo ama lagaa qaldo taariikhdii dhalashada ama uun xun xogtaada ka qaldanaadaan oo aad tabayso in wax la qalday. Haddaba laba qaab baa loo saxayaa.
Qaabka koowaad waa inaad xarumahooga tagto oo iyaga aad u sheegto oo ay kuu saxaan. Qaabka labaad waa inaad adigu si online u saxato, adiga oo tegaya Chromeka ayaad imanaysaa. Kabacdi waxaad imanaysaa, waxaad ku qoraysaa Fayda update. Kabacdi kan koowaad baad dooranaysaa. Kan markaad doorato, kaarkii kuu soo baxay baad halkan gelinaysaa. 16 digit kugu qoran oo qaybta hore mise qaybta dambe midkeed buu ku qoran yahay. Marka code baa la dirayaa. Codeka markaad kan taabato, codeka lagu diro ayaa waxaad u geli doontaa qaybta gudaha ayaad geli doontaa. Halkaasaad xogtii ka kala bedelaysaa oo wixii oo dhan aad kala soconaysaa. Saaxiibayaal, haddii aad halkan muuqaalka la soo gaadhay, muuqaalkan xaqiisa sii oo like-ta garaac, commentiga ka dhiibo. Labada kale hataa annaga noogu fulan suu muuqaalku dad badan u gaaro, iyo sidoo kale inaad share garayso. Su-aal wixii aad qabto, qaybta faalada ee commentiga noogu reeb.